Gudoomiyaha hay-adda qaran ee u diyaargalowga ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa waxa uu 900 oo neef u qaybiyey ku dhowaad ilaa 100 qoys oo ka mida dadkii ku caydhoobay duufaantii Sagar ee ku dhufatay sanadkii aynu soo dhaafnay. Dadweynahani xoolodhaqatada ayaa waxa ay ku kala dhaqnaa tuulooyinka Ceel Baxay, Habaas, Cabduqaadir, islamarkaasna ka mida deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac. Waxaana halkaas isagu goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, iyadoona mas-uuliyiintani in badan dadaal u galay sidii gurmad loogu soo fudin lahaa dadkani ku caydhoobay duufaantii Sagar, si weynna haatan u soo dhoweeyey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Inaannu idiin keenno xoolo adhi ah oo isugu jira riyo iyo ido oo la siin doono dadkii waxyeelladu ama saamaynta ay ku yeelatay duufaantii Sagar. Xukuumadda Somaliland ayaa deeqdan bixinaysa, waxaana qoys kasta la siin 300 oo neefba hadda aanu qaybinaynaa oonu Habaas ku qaybinaynaa. Tu horena waannu soo qaybinay Ceel Baxay, Cabdiqaadirna waa qaybin doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Inay inaga guddoomaan, dabeedna ay degaankii runtii ay ku wareejiyaan. Aad iyo aad ba umahadsan.
Runtii gobolka ama degmadani waxay ahayd degmooyinkii ay saamaysay aafadii loo muxuu ahay Sagar ay muxuu ahay saamaysay buu ahaa, xoolihina ka farabaxay buu ahaayeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ka hortagga aafooyinku hay-adda keliya ee gobolka Selel sida tooska ula soo xidhiisatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan uga mahad celinayaa qorshaha uu ka yeeshay duufaantii Sagar ee dalka lagu hagayo ee ilaa maanta.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mid a qoysaskii iyagu nasiibka u helay.
Maanta waxaan joognaa Cabdulqaadir, waxaan u qaybinaynaa xoolo dhan 300 oo neef oon siinayno 20 qoys.
Cabdiqaadir oo ah goobtii saddexaad oo aynu ku qaybinayno runtii 900 oo neef oo iminka 300 ee ugu dambeeyey aan iminka ku qaybinayna Cabdiqaadir. Waanu kaa guddoonnay, mudane guddoomiye. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa adiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaranka dhammaan.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo runtii ugu tala gashay deegaankan iyo meelo kaleba in la gaadhsiiyo dadkii dhibaatadii duufaantii Sagar ay ku dhacday, xoolahooda runtii ay waxyeellada weyn u geysatay.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadrool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.